Maanta shirkan jaraa'id oon qabannay oon cadceed u taagannahay waa carqalad xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Beledweyne. Xabadaa xalay dhacday, ciidanaa gadooday, ciidanaa dhul qabsaday. Annaga kalamaan seexan, odayaashii gobolkaan nahay, odayaashii degmadaan nahay, culumaauddiin iyo waxgarad iyo nabadoon iyo ugaasuma kala harin. Inayna xabad damba dhicin waa go'aansannay. Ciidan walba meeshiisaan ku xakamaynay. Ilaaha mahadlo, xabaduma socoto. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo Soomaaliyeed arrinta meeshaan ka dhacda inay soo faragelido. Dowladda federaalka oo Hiiraan uma tirsana haddaan annaga qiyaasno, sababtay tahay waqooyi waa noo dhaaftay, koonfurna waa noo dhaaftay. Weli nin federaalka oo Beledweyne ama Hiiraan ku soo degay oo danta ka maqan iyo danta Hiiraan ou leeyahay u yimid oo waxaa inaga maqan iyo xaad haysatiin Hiiraan ma jira. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Dhuusamareebow tegey, Garowow tegey, Gadow tegey, Baydhabow tegey, Kismaayow tegey. Hiiraan waxa ugu soo uray waa la yaabannahay. Dowladda federaalka aa soo faragelido Hiiraan waxa ka socda, ayadaan ku simaynaa. Ciidanka waa kala joojinay, xabad damba dhici mayso. Wixii horoo dhacay waxaana inoo dhacaa ma leh. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay, haddii aan ka tirsannahay Soomaali oon gobollada ka tirsannahay oon dadkii qadiimka ay nahay, dhibka jiro ha soo farageliyo, ha noo yimaado.